Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligeedii hayno ay ka mid yihiin xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka kooxaha huwanta ee taageerada helaya soo qaadeen iyo jabka ay gaadhsiiyeen ciidamada madaniga ah ee SSB oo garab ka helaya ciidanka qaranka Somaliland. Taliska ciidanka qaranka oo ka hadlay iyo ciidamo tiro badan oo loo diray aagga furimaha hore. Isbahaysiga sharka ee Masaarida, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa waxa ay fulinayaan dadaalkii ugu horreeyey ee lagu wiiqayo xasiloonida si ay u arqaladeeyaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Salaadiinta Subeer Awal oo ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin ciidanka beesha Habar Jecle ee SSB una dirayaan ciidamo iyo taakulo deg deg ah. Qodobadan ayaana lagu soo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee samaystay isbahaysiga arqaladda ayaa waxay fulinayaan dadaalkii ugu horreeyey ee lagu wiiqayo xasiloonida si ay u arqaladeeyaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Maleeshiyada huwanta oo taageero ka helaya Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa weerar argagixisaha ka bilaabay tuulooyinka gobolka Sool iyo galbeedka degmada Buuhoodle, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa khalkhalgelinta Somaliland iyo arqaladaynta doorashada soo socota ee la qorsheeyey inay qabsoonto 13-ka Noofembar. Dhowaan Masar iyo Eritrea iyo maamulka taagta daran ee Muqdisho waxay si rasmi ah u dhiseen isbahaysi saddex geesooda, isbahaysiga sharka. Ujeeddaduna ay tahay in xasilooni darro lagu faafiyo geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Somaliland. Masar ayaa markab huba u soo dirtay Soomaaliya si ay ugu hubeeyaan maamulka Muqdisho iyo maleeshiyaadka taabacsan. Ciidamada qaranka Somaliland oo ay weheliyaan ciidanka madaniga SSB ayaa jawaab adag ka bixiyey weeraradan, iyaga oo dhirbaaxo adag ku dhuftay ciidamada huwanta ah, gaadhsiiyeyna khasaare xooggan, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Xogta Qarsoon ayaa dhanka kale heshay caddaymo maqal iyo muuqaal ah oo caddaynaya in meydkooda la wadhay laguna baahiyey baraha bulshada. Ilawaradyo la xaqiijiyey ayaa tibaxaya in maleeshiyaad badan oo weerarka ka qayb galay la dilay, maxaabiis badanna laga hayo, iyadoo ay ku jiraan hogaamiyaal ka tirsan huwanta oo maanta ay la tagtay. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed adag oo ay beesha caalamka u dirtay, iyadoo uga digtay isbahaysiga sharta ee saddex geesoodka ee ku soo xadgudbay qarannimada, islamarkaana weerar ka fuliyey gobolka Sool iyo galbeedka Buuhoodle. Somaliland waxay ku nuuxnuuxsatay in iskudayadani ay yihiin kuwo halis ah oo si olakaca loogu abuurayo fowdo oo looguna arqaladaynayo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Somaliland. Xukuumaddu waxay hoosta ka xariiqday inay sii xoojin doonto amniga gobolka iyo difaaca qarannimada, iyadoo mar kale ugu baaqday caalamku inuu qaado tallaabooyin lagu joojinayo iskudaygan xasilooni darrada. Dagaalkii maanta ee Shanta Geed khasaare badan ayaa dhinaca huwanta gaadhay. Warka hordhaca ee la hubaana waxa uu sheegayaa in dhimashada huwantu ay aad u badan tahay, korna u dhaafay soo sadameeye ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin Cabdiqani Sulub, iyadoo dhanka kale ilaa haatan aysan caddayn dhimashada ninka lagu magacaabo Ina Dalbac. Tirada dhaawaca ayaa iyaduna aad u badan. Waxaa jira rag kale oo badan oo ilaa haatan aan nolol iyo geeri midna aan lagu haynin, sida ay sheegayaan xogaha aanu ka helayno dhanka kooxda huwanta. Dhinaca Somaliland ayaysan jirin khasaare badan marka laga reebo gaadmada hore oo ay dhaawac iyo dhimasho yar la soo sheegay. Dhinaca kale waxaa jiidda hore ku sii qulqulaya ciidamada qaranka Somaliland oo wata hub iyo gaadiid aad u badan, kuwaasi oo doonaya inay soo afjaraan damaca kooxahan huwanta. Sidoo kale taliska hoggaanka ciidanka qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka maanta ka dhacay aagga Qorolugud. Afhayeenka ciidanka qaranka ahna taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka sareeye guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere ayaa dhanka kale caddeeyey in taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu amar ku siiyey inay difaacaan garabna siiyaan ciidanka SSB.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud. Dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba.
Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13-ka Noofembar oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hil iyo hooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado.
Waxaa lagu wadaa in ciidanka qaranka Somaliland ay sii wadaan howlgallada lagu xasilinayo amniga laguna baabi'inayo damaca huwanta colaadda ku haya deegaanadaasi, iyadoo la filayo in taliska ciidanka uu kordhiyo xoojinta ciidamada aagga dagaalka. Maadaama oo dagaalku ilaa hadda aanu si rasmiya u joogsanin, waxaa yar xogaha iyo macluumaadka laga helayo labada dhinac ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca kooxdan huwanta ah ee garabka helaysa. Wixii warar iyo xogaha ku soo kordhana waxaad ku daawan doontaan xogaha iyo wararka dambe een halka soo gelin doono. Salaadiinta beelweynta Habar Awal ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay gurmad xooggan oo isugu jira ciidan iyo taakulayn la garab taagan yihiin ciidamada beesha Habar Jeclo, gaar ahaan ciidamada SSB oo iyaguna garab ka helaya ciidanka qaranka Somaliland. Tallaabadan ay qaadayaan salaadiinta ayaa ka turjumaysa sida ay uga go'an tahay inay taageero buuxda siiyaan ciidamada Habar Jeclo ee ku sugan furimaha dagaalka, iyadoo lagu xoojinayo difaaca iyo xasiloonida xaaladaha adag ee ka jira deegaanka. Suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal Mawlid Ibraahim Sabayste iyo suldaanka guud ee Awal Bari Suldaan Cismaan Ibraahim Tuulo oo ay weheliyaan salaadiin kale ayaa si wada jira u xaqiijiyey inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo. Salaadiinta ayaa sheegay inay isku duubnida iyo midnimada beelaha Somaliland ay tahay wax lama huraana, gaar ahaan wakhtigan ay xaaladda colaad ay ka taagan tahay deegaanada muhiimka. Suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ayaa sheegay in taageerada ay si gaara u siinayaan ciidamada Habar Jeclo ee SSB ee ku jira aagga dagaalka ay tahay mid muhiima oo ku salaysan ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca Somaliland. Wuxuu intaa ku daray beesha Subeer Awal aysan marnaba ka maqnaan doonin garab istaagga walaalahooda Habar Jeclo iyo dhammaan ciidamada Somaliland ee heeganka u ah difaaca qaranka. Guddoomiyaha guddiga salaadiinta Mawlid Ibraahim Sabayste ayaa isna tilmaamay in tani ay muujinayso isku xidhnaanta iyo wadajirka kabeel ahaan iyo qaran ahaan, gaar ahaan marka ay jiraan xaalada khatar ku ah amniga iyo wadajirka Somaliland. Wuxuu ugu baaqay dhalinyarada iyo dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan sidii loo adkayn lahaa difaaca qaranka iyo sidii cadowga abaalkiisa loo marin lahaa, nabad waartana looga dhalin lahaa deegaanada ay colaadani ka taagan yihiin. Hadalka salaadiinta ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada Habar Jeclo SSB ay ka wadaan difaaca adag furimaha hore ee dagaalka iyagoo garab ka helaya ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo nabadgelyada iyo degenaanshaha deegaanada ay saamaysay xiisadan colaadeed. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idin intanay ku egyihiin, wixii warare ee soo kordhana insha Allah kuwa dambe ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.